Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Som IT Tutorials iyo cashiradii Pythonka, cashirkii 54aad. Cashirkan wuxuu ku saabsanaan doonaa, hadduu Alle idmo, inaan wax badan oo ku saabsan kaga hadalno fileska loo yaqaano CSV files ama comma separated values loo soo gaabiyo CSV ga. Waxaan sameyneynaa Pythonka inagoo filekana arkaysid ee ah CSV file, extensionkiis uu yahay comma separated values oo CSV organizations.csv file ah. Filekana rabnaa inaan soo akhrino, filtering ku sameyn karno, writing sameyn karno, Python inagoo isticmaalina. Marka ugu horeysa maxaan sameyneynaa? Waxaan create gareynaa, tusaale ahaan oo kale, Python file oo aan u bixinayo organizations.py. Then waxaan u baahanahay marka fileka inaan soo akriyo. Oo marka fileka soo akrinaysid, marka inaga hadda wuxuu inoogu jiraa isla folderkan ayuu ku jiraa, so very simple ayay noqon doontaa. Markaa CSV xalinaysid Pythonka, waxaa qaadan kartaa module Pythonka la socdo, kaasoo ah CSV module ama package ama module, simple saasaa usoo qaadan kartaaba haddaad taqaanid. Waxaa sidoo kale jira nidaamka Pandaska inay iyadana muxuu ahaa qaab muxuu ahaa noo maamuli karto, weliba statistics ahaan haddaan ka rabno. Laakiin innaga waxaan isticmaalaynaa CSV module ayaan isticmaalaynaa oo uu Pythonka leeyahay, kaasoo inoo soo akrinaya fileska CSV ga. Qaab dictionary aan usoo akrin karnaa, qaab caadiya usoo akrin karnaa. Kadibna waxaan samayn karnaa inaan filtering ku samayn karno. Sideen sameynaynaa marka ugu horeysa? Marka tusaale ahaan oo kale, marka ugu horeysa waxaan leeyahay import CSV file. CSV modulekana soo gelinaynaa, fileka ma ahan dabcan. Modulekan waa module Pythonka ku dhisan. Marka aan soo gelino, marka waxaan u baahannahay marka fileka aan rabno inaan soo akrino inaan furno. Modulekan aan isticmaali doonaa markaan fileka furno. Qaabkaan u akrinayna waa arki doontaa. Markaan fileska furayna, hore waxaan usoo qaadanay inaan fileska dhihi jirnay, tusaale ahaan oo kale, open caadi ah inaan isticmaalno. Kadibna fileka marka aan furno aan ku keedi jirnay, tusaale ahaan oo kale, file aan ku keedi jirnay. Qaabkaasna waa isticmaali kartaa. Nidaam kaloo ka duwanna waa isticmaalaynaa. Markaan furayno fileska, waxaan leenahay with open function. With openkan marka nidaamka isticmaalaysid waxay kaa saacidaa fileska aad furaysid uma baahnid inaad xirtid. Shaqada aad rabto ku qabsanaysaa, kadibna fileka automatic uu isku xiri doonaa markaa shaqadiisa ku dhamaysatid. With open marka aan dhaho, markaa fileka aan furayo meesha uu yaallo. Hadda filekan waxa uu yaallaa isla locationkan. Hadduusan locationkan uusan oolin, waxaa u baahan tahay inaad sii sheegtid pathka, laakiin same location haddii yaalaan waa simple. Waxaa u baahanahay inaan furo, tusaalahaan oo kale, organizations file magaciis uu yahay. Filekaasna extensionkiis waxa uu yahay CSV. CSV waa comma separated values laga soo gaabiyey, waa file CSV ah. Modeka aan u furaayo inaan sheego ma baahno. Haddaa rabtid modeka waa sii sheegi kartaa, waxaa dhigi kartaa reading mode ahaan u furi kartaa. Haddii aad rabtid adigoo modeka sheegin, R bis waa u gudbin kartaa. Haddii aad rabtidna waaba ka dhaafi kartaa oo automatically markaas sidaan tiraahid reading ayuu usoo qaadanaa oo qaabkan aa usoo qaadatid. Laakiin simple waa iska sii sheegaynaa, waxaa leenahay reading ahaan aan usoo furaynaa modekan. Openkan marka aad furtid, waxaa leedahay as file. File object aan qaadanaynaa. Filekan waa magac aan sameynay, magaca rabta u qaadan kartaa. Waa object of this file oo inoo manage garanayo. Then sidaan marka aan dhahno, waxaan leenahay inaan soo akhrino. Marka then markaad soo akrinaysid, waxaa u wacinaysaa CSV. CSV gan dot marka aad dhahdid, tusaale ahaan fiiri, waxyaabo badan ayuu ku siinaa inaad soo akrin kartid. Reader object ayaa caadi u qaadan kartaa. Haddii aad rabtid, qaab dictionary usoo akrin kartaa fileka oo aad isticmaali kartid dict reader. Then sidaan marka aad dhahdid dict reader oo aad fileka u gudbisid, fileka aad gudbinayna kee waay? Waa filekan aan furnay, objectigan inooga matalayo fileka. Filekaas in la akhriyana csv dot dict reader object inoo matalayo filekaas in la akhriyo. Then sidaan marka u gudbisid, tusaale ahaan oo kale, waxaan ku store garaynaynaa, tusaale ahaan oo kale, variable reader aan u bixinayno. Variablekaasa waxaan ku store garaynaynaa ama ku keedinaynaa filekan aan furnay, objectigan aan furnay. Then iteration ama loop ayaan ku samayn karnaa si aan ula soo baxno xogta ku jirta. Ogow, filekan marka uu sidan yahay oo qaab dictionary ah u furtid, dictionary maxaa uu sameynaa? Dictionary waxa uu ku keedinaa rowskan iyo indexeskooda ayuu keedinaa. Siduu u keedinaa? Tusaale ahaan oo kale, qaabkan oo kale ayuu soo qaadanaa. Sorry, qaabkan oo kale ayuu dictionary soo qaadanaa. Tusaale ahaan oo kale, wuxuu keedinaa indexiga oo.
Oo ah indexiga dabcan wax kale ma ahan, waa header fileskan indexiga, organization ID-ga, organization nameka, websiteka, countryga, waxyaabahaas oo dhan. Then qaabka u keedinayo, tusaalahaan oo kale, indexiga marka uu sidaan yahay, indexiga one ayuu siinaa, oo ah rowga koowaad oo kale indexigiisa. Then informationka la socda ayuu raacinaa. Tusaalahaan oo kale, haddaa soo qaadatid organization ID-ga oo kale, simple saan marka usoo akriyo organization ID-gan, waxa uu siinaad kasoo qaado kale numberka la socdo meesha. Sidaan informationka badan comma ayuu udhexaysiinaa mar walbaba. Qaabkan uu qoro comma ayaa udhexaysa dictionaryga. Intaan marka uu soo akriyo waa hal row micnaheeda. Rowga kale marka uu sameynayo, isla simple sidaasoo kale ayuu haddana u sameynaya indexiga, index row two ama rowga labaad. Rowgii koowaad qaabka kusoo akriyay qaabkaas u ahaa, rowga labaad hadduu soo akrinaa qaabkaas u soconaysa dictionaryga. Marka uu soo akrinayo dict reader objectigan sidaas ayuu inoo sameynaa. Then intaan marka aad rabtid, tusaale ahaan oo kale, oo aad qaab dictionary usoo akrinaysid, waxaan ku samayn karnaa inaan list ku kaydino oo aan dhahno object, muxuu ahaa, dictionarieskani oo ah multiple rows oo noola soo akrinayo, dictionary ahaan noolagu soo akrinayo, inaan ku kaydino list, inaan ku kaydino. Dabcan errorskan wax problem ma lahan. Listiga markaan ku keydinayno, sidee samayn karnaa? Tusaale ahaan, marka listiga markaan ku keydinayno organizationska, inaan tusaale ahaan oo kale variable usoo qaadano. Ogow, waa inaan indentationkan la socotaa, inaan dhihi karno tusaale ahaan oo kale organizations, orgs inaan kasoo gaabino, organizationskan list inaan ka sameyno oo aan dhihi karno tusaale ahaan oo kale loop intaan isticmaalno, aan dhahno every row oo ku jira reader waxaa kasoo akhrisaa. Readerkanna waa, ogow, marka objectigan uu noo soo akriyo fileskani ayaa inoola keedina. Waa objectiga marka meesha lagu keedin doono. Then iteration object waaye, loop baa ku isticmaali kartaa. Markaad loop ku isticmaashid, every row ayaa kala soo bixi kartaa xogtiisa, oo ah row one, row two, row three, qaabkan ayaa kala soo bixi kartaa. Then maxaan samayn karnaa marka rowskan markaan kala soo baxno? Waxaan samayn karnaa inaan dhahno orgskaas dot append inaan isticmaalno, kadibna aan dhahno rowskaasi appending ku samey, oo every row loop intaan ku sameyno oo soo celcelino rowskaasi, aan mid walbaba ku keedino organizationskaas, si lists ahaan loo sameeyo, oo ah list of dictionaries ayaa waxaa laga sameyn doonaa intaan row. Row kasta dictionary ayuu u taagnaan doonaa marka qaabka aan wax usoo akrinay. Then maadaama row kasta dictionary u taagan yahay, dictionarygaas ayaa waxaan ka sameynaynaa list ahaan aan ka sameynaynaa. Systemkan ama qaabkan wax usoo akrinaysidna waa sii fududeyn kartaa, oo list comprehentionna waa isticmaali kartaa. List comprehensionka casharada horan Python kusoo dhignay, haddaa hore adaa u taqiinay. List comprehensionka muxuu ku leeyahay? Tusaale ahaan oo kale, waxaa soo qaadataa row, for every row oo ku jira readerka soo akri, kadibna organizationkan ku keedi. Simple, appending ma u baahnid, sidaanaa kusoo akrin kartaaba. Haddii aad rabtid inaad print garaysid waxaa soo akhrisa, maxaa ka mid ah? Tusaale ahaan oo kale, loopna waa isticmaali kartaa, list comprehension waa isticmaali kartaa, laakiin waan arkaynaa loop caadi aan isticmaalinaa. Markaan waxaan leenahay rowgan wax kale ma ahan, waa simple one organization, information of one organization. Rowgan wax kale ma ahan, oo haddii aad fiirisid organizationsa la keedinaa meeshan, every row wuxuu u taagan yahay hal organization ayuu u taagan yahay. Oo simple sidaa marka aan dhaho kasoo qaado kale for organization soo qaado, org magacan inuu qaato waaye. Then org gan listigan ayaa waxaan ku sameynaa marka loop inaan daabacaan rabaa. Then maxaa sameynaa marka? Orgs kaa soo qaadanaynaa, print caadi aa isticmaalaysaa, waxaa leedahay org inoo daabac mar walbaba, organization inoo daabac. Oo sidaan marka aan dhahno fileka, muxuu daabici doonaa? Fiiri, wuxuu daabici doonaa qaab dictionary ah ayuu wuxuu daabici doonaa listiga. Listigan orgska waxaa ku keydsan dictionaries oo every row xogtiisa, organizationkaas row walbo ka mid ah, every organization xogtooda oo qaab list ah loo sameeyey, dictionary iyagoo mid walba u keydsan oo ah list of dictionaries. Qaabkaas ayaa la daabici doonaa. Haddii aan daabacno, tusaale ahaan oo kale, aan dhahno waxaan u baahannahay inaan u wacno filekan, Pythonkan u wacaynaa filekan. Then waxaan ka hormarinaynaa, maxay tahay, Python ayaan ka hormarinaynaa. Then fileka nameka maxaa waaye? Organizations, haddaan sax qaldanin, organizations.py. Marka aan dhaho filekan marka u wac, maxaa dhacaya? Fiiri intaan marka aan dhaho, fiiri, waxaan arkaysaa dhammaan xogtiya arkaysaa. Xogta hadda way isku qasantaa, fahmaysid, laakiin mid marka ugu horey aan ku geeyo xogtan. Marka aa aragtid, tusaale ahaan, fiiri, waxaa arkaysaa hal row meeshaan oo kale, hal xog oo kale waaye. Simple, organizationkan indexigiisa uu yahay one, oo ah rowga koowaadka, dictionary ahaan ayaa loo daabacay. Saa ujeedid, qaab dictionary ahaan ayaa loo daabacay. Rowga labaad ama indexigana ka fahmaysaa, Xogtiisa qaabkan oo kale waa asagana qaab dictionary ahaan ayaa loo daabacay. 100 row, 100 dictionary ayuu ku daabacaa. Haddii aad rabtid, waa sii xadidi kartaa oo waxaa dhihi kartaa markaa organizationskani aad ku samaynaysid iterationka ama loopka qaabka markaa kusoo bandhig ku samaynaysid, waxaa dhihi kartaa uma baahni dhammaantooda. Tusaale ahaan oo kale, labada xabo ugu horeysa ama saddexda xabo ugu horeysa inoo daabac. Sidaan marka aan dhahno, fiiri, tusaale ahaan oo kale oo aan inta imaado simple. Marka aan inta imaano, intana waxaa samayn kartaa mar walbaba Pythonka waa daabici kartaa. Haddii aad rabtid inaad clearing ku samaysidna, CLS aad dhigi kartaa terminalka. Then organizations.py marka aan u waco, markaan fiiri xogtii, xog ka yaraan arkaynaa. Saddex organization bis ayaan arkaynaa. Saa ujeedid, index 1, haddana index 2, haddana saa ujeedid index 3. Qaabkan marka aad fiirisid waa qaabka aan xogtoo dhan, organizationska o dhan aan usoo daabicayno. Ogow, organization walbana wuxuu u keydsan yahay qaab dictionary ah. Organizationkan wax kale ma ahan, waa every row oo ka mid ah filekan organizationska oo u taagan organization. Waxaa samayn kartaa simple, waxaa dhihi kartaa magacyadooda u baahanahay inaad dhahdo organizationskaas magacyadooda u baahanahay, maadaama organizationska uu dictionary yahay, org-ga dictionary ahaan maadaama uu keydsan yahay, orgskanna uu yahay keliya list of dictionaries, dictionarieskaas keydsan, org-ganna uu yahay single dictionary. Single dictionary waxaa access garayn kartaa columnka aad rabtid. Hadda meeshaan oo kale marka aad fiirisid, key ayuu noqonaa dictionaryga. Then namekan haddii aan u pass gareeyo, maxaa dhacaya? Fiiri, tusaale ahaan oo kale, haddaan dhaho nameka inoo daabac oo aan nameka u pass gareeyo, siday u qoranta inaa u qortid waay. Nameka marka u pass gareeyo, namekan waa key, wuxuu daabici doonaa saddexda organization ee ugu horeysa magacyadooda ayuu daabici doonaa. Hadda meeshaan waxaan ku sameeyey inaan index u gudbiyo, inaan u gudbiyo aan dhahay keyga oo aan dhahay nameka bis aan u baahanaha, uma baahni dhammaan xogta organizationka in lasoo bandhigo. Now namekan marka lasoo bandhigaayo, ilaa iyo saddex organization ayaa magacyadooda lasoo bandhigi doonaa oo listigan ay samayn doontaa, loop ayay ku samayn doontaa. Marka aan run gareyno fileka Pythonka, waxaan arkaynaa, fiiri qaybtan hoose, marka aan run gareeyey fileka, waxaan arkaynaa saddex magac in lasoo bandhigay oo ah saddex magac oo companieska in lasoo bandhigay. Haddii aad rabtid, magac keliya ma ahan, countryga ama wadanka waa soo bandhigi kartaa dhammaan, muxuu ahaa, columnyada mid walbaa gelin kartaa. Countrygaas haddaan rabtid inaan aragno, tusaalahaan oo kale, countryga waxaan dhigi karnaa, tusaalahaan oo kale, inaan dhahno country. Country sidaan marka u gelisid, maxaa dhici doona? Fiiri, waxaa dhici doona, haddaan run gareyno, saddexdaasi wadamadooda ayaa lasoo daabici doonaa. Wadamadooda saa ujeedid waa kan Finland iyo China u hooseeyaan. Waa saddex wadan hadda arkayna, laakiin saddexda wadan sababta u arkayna waxay tahay loopkan meeshaan ayaa waxaa ka sameynay inaan dhahnay inta aanan organizationska marka aan ku samaynayno loopka ama iterationka marka ku samaynayno, waan xadidnay saddex organization bisaa rabnaa aan dhahnay. Laakiin haddaa ka bixisid, waxaa arkaysaa dhammaan wadamada ayaa lasoo bandhigi doonaa, maadaama inta aad countrieska dictionarygaasi keygaas access garaynaysid. Oo haddaan sidaan u daabacno, waxaa lasoo bixi doonto 100 wadan oo organizationskaasi dhammaantooda wadamadooda ayaa lasoo daabici doonaa. Meeshan sidaa ka arkaysid waa option waa samayn kartaa. Marka aan sidaan samaynayno, waxaan dhihi karnaa inaan keedino, kasoo qaadoo kale, filtering inaan samayn karno. Filtering haddii aad taqanid, filterkan tusaale ahaan oo kale, organizationskan haddaan fiirino meeshaan hadda, waxaan dhihi karnaa Sweden oo kale, organizationska Sweden, muxuu ahaa, wadankooda uu yahay ama countrygooda uu yahay, inaan gooni u keediyaan rabaa, kasoo qaadoo kale. Maxaan sameynaa? Tusaale ahaan oo kale, variable meeshaan soo qaadanaa. Waxaan leeyahay Sweden orgs oo organizationska Sweden kasoo jeeda ama wadankooda Sweden uu yahay. Then marka aan sidaan dhaho, maxaan samayn karaa? List comprehensionkii ayaan isticmaali karaa. Equalka hore aan dhaho marka ugu horeeyo, list comprehensionka maxa uu yahay? Inaan soo qaadano organization, inaan dhahno for every organization oo ka tirsan orgska, in orgs ama organizationska ka tirsan soo qaado. Then conditionka inaan raaciyo oo aan dhaho if haddii organizationkaas org-gaasi key inaan meeshan pass garay oo aan dhaho countryga organizationkaasi hadduu la mid noqdo, tusaale ahaan oo kale, Sweden hadduu la mid noqdo, inoo soo bandhig organizationkaas inaan dhahno. Tusaale ahaan oo kale, soo qaado, waxaa ku keedisaa magacan ama variablekan ku keedi. Variablekan list comprehensiona meeshaan sameeyey. List comprehensionkan wuxuu u dhigmaa, linekan down wuxuu u dhigmaa inaan soo qaadano, tusaale ahaan oo kale, Sweden orgs inaan dhaho, tusaale ahaan oo kale, oo aan empty, muxuu ahaa, list ka sameeyo, kadibna aan soo qaato loop oo aan dhaho organization in Organizationska dhan, then aan soo qaato condition, aan dhaho tusaalahaan oo kale, haddii organizationkaasi wadankiisa ama countrygiisa uu la mid noqdo, kasoo qaadoo kale Sweden hadduu la mid noqdo, waxaa sameysaa tusaalahaan oo kale Sweden organizations dot append isticmaal, muxuu ahaa, listigaasi ku dar inaan dhahno oo org-gaasi listigaas lagu daro. Linekan oo code inaan qorno ayaa waxaa inaga filan linekan oo kale. Halkan line aan ka samayn karnaa nidaamkan. Waxaan dhihi karnaa organization soo qaado, for every organization in oo ku jirta organizations listigan ee list of dictionarygan ah, haddii conditionkan aan soo qaadanay organizationkaasi wadankiisa uu la mid noqdo Sweden, waxaa ku keedinaynaa magacan aan ku keedinaynaa. Now marka maxaa meeshaan kasoo bixi doonaa? Keliya organizationska ku waxaa kasoo bixi doonaa organizationska wadankooda uu yahay Sweden ayaa meeshaan lagu keeni doonaa. Oo haddaad daabacdid, waxaa arkaysaa oo aad dhahdeed tusaalahaan oo kale for organization inoo daabac, maxaa noo daabacaysaa? Sweden organizations inoo daabac. Haddaan dhahno print, aan dhahno tusaale ahaan oo kale, oo aan dhahno organizationkan aan daabacno, maxaa soo bixi doona? Fiiri, waxaa soo bixi doono. Haddaan dhahno Pythonka inoo run garay, waxaan arkaynaa, fiiri, wadaman koobana meeshaan ka arkaynaa. Waa wadamankani wadamanka ama organizations aan dhahno. Organizationskan aan arkayno waa organization wadankooda uu yahay Sweden. Saa ujeedid, index 15 organizationka wata wadankiisa waa Sweden. Index 44 organizationka wata wadankiisa, saa ujeedid, waa Sweden. Organizationka indexiisa uu yahay 85, saa ujeedid, wadankiisa waa Sweden. Waa kala soo baxnay. Saasoo kale ula soo bixi kartaa. Meeshaan soo bandhigi laheenna waxaan dhihi karnaa inaan sameyno file kan oo kale, inaan sameyno oo aan ku keedin karno tusaaleahaan oo kale organizationskaas Sweden kasoo jeedo. Sidaan camal inaan u keedino. Keliya waxaan keedinaynaa laakiin organizationska Sweden muxuu ahaa kasoo jeeda oo aan kasoo bixinay, kuwaana meesha ku keedinaynaa. Writing aan sameynaynaa markaan, reading ma sameynayno, ogow. Writing aan sameynaynaa, file aan create garaynaynaa. Waxaan u bixinaynaa tusaaleahaan oo kale magacan oo kale u bixinaynaa Sweden organizations oo CSV file ah. Kadibna waxaan ku keedinaynaa organizationskaas Sweden kasoo jeeda, cafwan. Marka waxaan samayn karnaa inaan soo qaadano with open inaan mar kale soo celino. Tii hore waa i xirmatay, ogow. With openta markaa isticmaashid, waxay ka shaqeynaysaa indexiga meeshaan intu indentationka meeshaan inta uu yaallo wixii ku jira ayay ku shaqeynaysaa. Mar haddaa kasoo baxdid oo banaankan caadiga ah imaatid, opentaasi ama muxuu ahaa filekaasi readingkiisa waa u dhamaaday. Hadda sidaan oo kale markaan samaynayno, closing automatic isku samaynaysaa. With openka saasa u isticmaalaynaa. Hadda waxaan rabnaa inaan create gareyno sw-orgs.csv file inaan meeshaan ka sameyno. Sweden organizationskooda ayaa meeshaan kala soo baxnay, soo maahna? Inaan ku keedinaan rabnaa filekan inaan create gareyno. Then filekan waxaan u baahannahay marka modeka inaan ka dhigna markaan writing mode inaan ka dhignaa rabnaa. W marka aan ka dhigayno maxay tahay? Writing mode waxaan ku qoraynaa. Then as file ahaan inaan usoo furno, then aan dhahno waxaan u baahan nahay inta aan wax ku qorin marka fileka, waxaan u baahan nahay Sweden organizationskani inaan kala soo baxno metadatahan ama headingkan, inaan kala soo baxno indexiga organizationska, inaan marka hore meel muxuu ahaa keydino kuwaasi, kadibna aan xogta keydino. Maxaan sameynaynaa? Field nameska waa dabcan. Field nameska saan ula soo baxno, waxaan soo qaadanaynaa variable field names. Variablekan waxaan soo qaadanaa tusaalahaan oo kale Sweden organization. Waxaan access garaynaa rowga koowaadka. Rowga koowaadka haddii aad fiirisid filekan, rowgiisa koowaadka waa rowgan oo headingka ay ku qoran tahay oo ama metadataha index, organization, website name, country ay ku qoran tahay. Rowgaasi ayaan waxaan rabaa inaan access gareeyo. Kadibna rowgaasi waxaan kala soo baxaynaa, waa dictionaryga marka la keedinayo, ogow. Dictionaryga marka la keedinayo, simply haddaa fiirisid dictionaryga, row kastoo koowaadka keygiisa inaan lasoo baxnaa rabnaa. Kuwaas marka indexiga, country, qaabkaas ula soo baxaynaa. Then maxaan sameynaynaa? Keys function aan u waceynaa. Now waxay samayn doontaa in xogta marka lasoo bandhigayo aa arkaysay indexigani, keyskani ayaa lasoo bixi doontaa. Indexiga iyo organization ID-gan iyo nameka iyo keyskaas ayaa lasoo bixi doontaa. Then keyskaas ayaa waxaa lagu keedin doonaa field nameskan. Kadib field nameska marka lagu keediyo, waxaan create garaynaa object writer. Meesha aan reader samaynayna, hadda object writer aan create garaynaa. Writerkaasi marka aan create gareeyo, waxaa u wacaa marka CSV ga oo ah modulekan CSV ga aan u waceynaa. Then dot waxaan u waceynaa markaan dictionary ahaana. Waxaan leenahay dictionary writer u baahannahay, dictionary reader uma baahni, qaab dictionary writer object u baahannahay.
Then marka aan dhahno, waxaan u gudbinaynaa fileka aan wax ku qorayno kow. Then fileka marka u gudbino, waxaan u gudbinaynaa field nameskaasi. Field nameskaasi maxaa waa? Waa positional argument ama nagala rabo oo ah field nameskan inaan u gudbino. Tusaalahaan oo kale, field nameska waxay lamid tahay field nameskan anaga soo create garaynay. Sidaan marka aan sameyno, waxaan arkaynaa inaan hadda keliya qorno filekan oo aan fileka create garayno. Laba line inooga dhiman. Kow, inaan dhahno marka ugu horeysa waxaa sameysaa writer dot, waxaa u wacdaa write header file, headerka, header file, yani headerka ama metadataha ama headingka saa u taqaanid, inaan marka hore qorno kuwaana indexiga organizationska inaan sameyno marka ugu horeysa. Marka function ahaan aan ugu waceynaa. Marka intaas samaysid kadib, waxaa u gudbinaynaa writerka, muxuu ahaa, markaa headerka u gudbinaysid field nameska meeshaan ayuu ka fahmaa dabcan. Writerkii ayaa soo qaadanaysaa objectiga, then writer dot rowiski ayaa qoraynaa dhammaan rowiska. Marka rowiska marka aan samaynayno, maxaa u baahannaha? Marka rowiskaasi xogta aan ku keedinayna yaa waaye? Xogtan ku keydsan Sweden organizationskeeda, xogtan aan kala soo baxna ku keedinayna. Marka sidaan marka aan sameyno, maxaa dhici doona? Fiiri, waa save garaynaa, waxaan create garayna, waxaan leenahay, waxaan imaanaynaa terminalka. Marka ugu horeysa aan clearing ka dhigno, clc aan dhahno, cls. Haddii aan run gareeyo python organizations.py, meeshaan waxaa ku create garaysmi doono filekii Sweden organizationska. Marka aan run gareyna, fiiri, enter marka aan dhaho, automatically waxaan arkaynaa filekan. Haddii aan filekan ida tuso, waa kan. Haddii aan furno filekan, fiiri, waxaa kasoo bixi doonta xogta ayaa kasoo bixi doonta. Xogtan spaceska udhexeeya saan ku bixino marka la keedinaayo waa spaceskan dabcan, spaceskan uu sameynaayo. Saan u diidno, inaan dhahno tusaale ahaan oo kale, marka aan sameynayno comma, inaan dhahno new lineka waxay la mid tahay empty string inaan dhahno. Then sidaan marka aad samaysid oo aan marka la run gareeyo fileka, uu kaa diida haddaa marka la run gareysid, because fileka inaad soo xirtid waayo. Saa ujeedid, error imaanayo, fileka wuu furan yahay, filekan wuu furan yahay, wax ma ku qori kartid marka uu furan yahay. Waa inaan soo xirno. Hadda marka aan run gareeyo mar kale fileka, wax waa ku qori karnaa. Hadda fileka haddii aan furno, waxaan arkaynaa oo uu furmo inaan kala soo baxnay meeshaan xog organizations gooni ah oo keliya kasoo jeeda waddankooda uu yahay Sweden. Saa ujeedid, countryga saa ujeedid Sweden. Intaan marka waxaan sameynay, saa ujeedid, inaan create gareyn, inaan soo akrinay file reading inaan sameynay, then aan sameynay sidoo kale filtering, inaan filekii aan kala soo socnay, xogta aan rabna aan kala soo baxnay, then aan writing sameyno, meel gooni ah ku store gareyno. Cashirkaa mar rabo inaan dheereeyo. Marka CSV fileka qaababka waxyaabaha uu kaa saaciido ama Pythonka qaabka u handle garaysid, ula macaamishid, waa qaabkaas. Sida loo update gareeyo iyo sida loo tirtirana iyo information badan oo ku saabsanna cashirada xigaan kusoo arkayna. Kan keliya wuxuu ku saabsanaa inaad guud ahaan fahantid qaabka loo soo akriyo, qaabka loo qoro markaa CSV files rabtid. Cashirkan wuxuu ku saabsanaa marka CSV file. Cashiradii ugu horreeyey wuu sii socon doonaa. Kan meeshaas ayaan ku sameynaa. Wabillahi towfiiq.